Hagardaamaa lagu hayaa mise hagardamaan laguma hayo? Anigu number one waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda haddeer jirta ee waktigeedu dhammaaday hagardaamo weyn bay nagu haysaa, hagardaamo weyn ayay nagu haysaa. Aniguna reer Waqooyi Barya, jamhadahan dhinacyada naga xiga, SSDF iyo SNM, aniga wax iga quseeya iyo dood ii taalla iyo mid iga ma jiraan wax iga quseynaya. Anigu reer Waqooyi Baryaan, Waqooyi Barnimadaan ka hadlayaa, wixii aniga ii dana, wixii aan doonayo, wixii aan ii dan ahayn. Anigu marka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Doodan waxay ku saabsan tahay reer Waqooyi Bari cidda hagardaamada ku hayso, ma Villa Soomaaliya oo hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mise waa Puntland iyo Somaliland? Xasan maamulkan Khaatumo iyo qadiyadeeda hadduu god la galay, Waqooyi Barina wuu dhisay. Haddii xitaa Waqooyi Bari dhisana, aqoonsiga ay xaqa u lahaayeen muu dhammaystirin, bajetka loogu talagalana waa ka xanibay. Dooda reer Waqooyi Bari markaa dhegeysatay jamaahiirta waxay u kala jabeen laba koox. Kooxna waxay taagan tahay Xasan hagardaamuu nagu hayaa, Cali Xoosh iyo Asad ragga loo soo dhiibay dhibaatay noo geysteen. Annagana reer Waqooyi Bari haddaan nahay, qadiyadaas waa inaan ka hadalnaa, waa inaan qadiyadeena difaacanaa. Dardaarankii Cali Khaliif Gale wuxuu ahay Khaatumo cidda burburinayso meel kale loogama baqayo, Dhulbahantaha gudihiisa uga baqa. Aaway qadiyadii laga tanasulay? Xasan Sheikh Puntland dhaqaale waa u fasaxay, Somaliland u fasaxay, maxaa bajetka loogu fasixi waayay? Gabadhii agaasimahan waatay afka furinaysay tiri Xasan Sheekh Maxamuud meeshii wax lagu qaybina wuu naga reebay, miisaaniyadda caalamka wuu naga reebay, amniga Laascaanoodna hooyo Soomaaliyeed dhalinyarada Laascaanood Waqooyi Baraa ka qaylinaysay habeenkasina qacda laisku hayo. Dowladda waxay ku shaqaysaa waa dhaqaalo, mushaar bixin. Mushaarkii haddii loo waayo amniga waa halis ayuu galayaa. Reer Waqooyi Bari Soomaaliyana.
Anigu marka fikraddan qaba waxa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal baynu gallay, sax, deegaankeena cadow kusoo duulay baynu iska dhicinna. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ah madaxweynihii dalka u dhaartay, dagaalkaa dhex kama ahayne dhinac buu raacsanaa. Bal hadda dhegeysta nimanyahow, dhinac ayuu raacsanaa. Markii aynu guulaysanay, guusha Ilaahay ina siiyey, nimankii argagixisada ahaa banaanka u saarnay, waxaan ku aynu tay taagaan baynu jibinay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Firdhiye kumeelgaarka markaynu ahayn dhowr jeer buu kala hadlay, arrimo badan kala hadlay oo danaha dalka ah. Waa ka gaabsaday, aad buu uga cagajiiday, wuu ka cagajiiday. Halkaa markay marayso Waqooyi Bari iyo in la dhammaystiro maamulkii bay noqotay, sax, wax waa ka dhammaystira, qacanna waa ka geystay, xaqiiqada la sheegaya. Laakiin maadaama aynu ahayn maamul curdin oo kusoo biray maamulada Soomaaliya, waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud inuusan xatooyeysan, qabiil ahaanna u eegin, inuu inta ay kabanayso soo kabanayso inuu gacanta ku hayo, hadday noqoto dhaqaale ahaan, hadday noqoto mashaariico yaroo leexsan, hadday noqoto mid waxaan ku uri sirdoon ahaan, nooc walba waxay ahayd inuu ku garab istaago, because cidhif aynu ku naallo, qadiyado badan iyo siyaasado badan oo ishirdiyayna aynu ku dhex naallo. Xasan Sheekh Maxamuud intaaba waa ka gaabiyey, intaaba Xasan Sheekh Maxamuud ka gaabiyey. Ra-iisul wasaarihii baa yimi Laascanood, sagaal meelood buu saas isu dul istaagay. Sagaalkii meelood uu dul istaagay, waxar jaban lacagteed ama dhaqaalaheed ama NGO-geed kuma saxiixin, meelna kuma sheegin. Sidaasuu meel isu taagay, laba dhagax buu dhigay, wuu iskaga tegey. Halkan waxaan ka arkay inaan hadda ka degay oo leh Galmudug wax xilligaa loo saxeexay baa maandhood la siiyey. Ilaahay baad been u sheegtay. Galmudug ninkii garanayaa garanaya, Ximan iyo Xeeb markii laga yimi hal sano ma dhisnay markii wax walba loo saxeexay, waana qoranta, waa facts wey. Innaga marka in inagoo muwaadiniina dalka u soo halgamay, kala jar diidayna, isku hayna dalka, in maalin walba niman SSDF ahoo ka soo horjeeda tii Siyaad Barrena dumiyey, tanna raba inay dumiyaan, maalinba nin duminaya, Farmaajo wanaagsanna duminayay, in 27-ka bisha wax walba loo dhammaystiro oo lagu sasabo, lagu masluxo calaa gobol gobol, innagana waxaynu fiinta ka cido dee waan fahmi waaye.
Oo Puntland oo Waqooyi Bari kasoo horjeeda iyo maamuladii kale ay nala colkaabaa lacag la siiyaa, innagana laynama siiyo. Maxaynu marka Xasan ku taageersan? Ninka su-aashiisu saasay u dhacaysa umbaan u qaatay. Haddaanba siday tahay uga jawaabo, waxa weeye.
Marka horeysa waxaa la doonayaa bal horta waxaa la siiyey Puntland 7dii bilood aynu joognay, lacagta la siiyey meesha ay ka timi. Qofka bini-aadanka hadduu yidhaha waa la siiyey, anna waxaan ku odhan karaa lama siin. It doesn't make sense. Marka waxaa la yidhahdaa "I said, he said", waa kelmada loo isticmaalo criminologyga. Laakiin haddaan sidaa waxaan hayaa programka oo Puntland lacagtaa lagu siiyey oo serial numberkeedu intaa yahay oo la siiyey bangiga Puntland lagu shubay, lacagtaana la ansixiyey wixii ka dambeeyey maalintii Waqooyi Bari la aqoonsaday in dunidu ansixisay, oo dabadeedna maadaama aynu waktiga maamul goboleed noqonnay innaga laynaga reebay iyadoo madaxweynihiina ayna aqoonsaday. Haddii ay jirto ay clear tahay, waa sax, madaxweynuhu dembi buu inaga galay maalintii layna aqoonsaday wixii ka dambeeyey lacag la ansixiyey hadday jirto. Haddaysan jirin oo lacag ka horreysay la bixiyey, la qaybsaday, taa lafteeda la bixiyeyna waanu kaa doonaynaa. In aan Waqooyi Bari wax lacaga la siininna waanu kaa doonaynaa. Waayo marka budget dowladda Soomaaliyeed 7dii bilood ee hadda aynu joognay waxa aynu ka helaynay waxay ahayd, maadaama aynu wixii 2024 iyo 25 iyo la ansixiyey oo weliba maamulada qaar loo diiday aynan ku jirin, waxaynu qaadanaynay lacag la yidhaahdo temporary aid. Maadaama aynan ku jirin oo aynan qayb ka ahayn qaybtaa lacagtaa marka lasoo qaado inta halkan la keena lama sayaxo la yidhahdo maanta intaasaa Waqooyi Bari loo soo qaaday ee arkaay, ka qurbaha jooga iyo ka tahriib jooga iyo ka Jarmalka jooga uu lacagta arkaay. Lacagtaasi markay timaado institution bay soo martaa, process bay soo martaa, transaction bay soo martaa, baarlamaanka ka warhaya, madaxweyne ku-xigeenka og, madaxweynaha og, dowladdaa og. Ciddii diidaysaa weli miyaad haysaan halkaa qof mucaarada oo Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalihii uu bixiyey inuu reer Waqooyi Bari ka qadiyey wixi ay xaq u lahaayeen, qof iyadoo documentation intuu halkaas soo dhigay ummadda aqoonta le ka dhaadhicinaya weli ma aragteen? Ilaah baan idinku dhaariyey, waa may. Waxaa la carcararayaa ee tigtigoo loo soo dhiibay waa dad loo soo dhiibay. Ka waxaa soo qorayaana isagu ma soo baleeri karo. Annagu waxaanu ku leenahay lacag maalintii layna ansixiyey ee aynu maamul goboleedka Waqooyi Bari qaadanay, international community uu approve gareeyey oo inaguna aynu ku jirno, laynaga qadiyo, laynoo diiday ma jirto. Hadalku saas u dhacaya, ma jirto. Iyadoo saasa yaa intii layna aqoonsaday iyo intii aynu temporary-ga ahaynba dowladda Soomaaliyeed aynu ka helaynay, iyadoo colaadii nagu socoto oo laynala dagaalamayo oo dowlado 30 maamulo 30 sannadood iyo 28 sannadood dunidu taqaanay oo dunidu la shaqaynaysay ay dagaal inagula jireen oo waxaynu aragnay aynu soo marnay oo hawl yar aanay ahayn baa intaa dowladdu inagoo kumeel gaadhana ina kabaysay, inagoo jirnana hadda ina kabtaa. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud halkaasuu dowladda Soomaaliyeed madax ka ahaa. Markii aynu xorownay ee aynu cadowgii aakhira u diray ee waxna laynay, waxna qabanay, dhulkeennina la soo noqonnay, kumeelgaarka ka baxnay, maamul noqonnay, haddaynu halkaa taagnaano de waxaynu noqonnahay dee qabiil meel taaganoo hubaysan. See dunida wax uga helaynaa? Maamuladii hareeraha kaa xigayna dunida ay u muujinayaan niman argagixiso oo hubaysan. Sow inaad sidoo kale institution noqoto ma aha? Waxa ay qaadanayaan qaata. Soomaaliya dowladnimadeeduna 100-ka sannadood ee soo socoto iman mayso. Waxa wax lagu helaya waxa weeye maamul goboleedyadaasa saxankaasa la wada wataa. Inaad hesho sow maaha aqoonsi noocaas oo kale ah? Aqoonsigaasi yaa institutionkii Soomaaliya CEO ka ah? Soo Xasan kama aha? Miyaad iskaga tegi kartaa beesha caalamka oo odhan kartaa iyo aqoonsada intaad dowladdii la aqoonsanaayo federaalka dhinac marto? Miyaad u tegi kartaa? Miyaadan ku khasbanayn inaad Xasan Sheekh Maxamuud wanaag u muujiso, la heshiiso, la shaqayso, inuu madaxweynahaaga yahay muujiso, aad aqoonsi ka raadiso? Ma inaga yeelay? Intii uu inoo soo socday, process ku socday, ma lalahaa idiin iman maayo, maxaabiis buu idinka doonaya, waa laydan baynay, been baa la idiin sheegay, labada cadowga saa ma lahaaye? Ra-iisul wasaarihiisi maynoo soo diray? Dowladdiisii oo dhan ma timi Laasacaanood? Isagii haddana maynoo yimi? Mayna aqoonsaday? Ma dabadu qori inaga gelin lahaa? Waxaad u cahaysaan ee aad ka rabtaan aad afka Deni iyo uga hadlaysaan Ciro waa maxay? Muxuu kaa galabsaday adiga? Wixii uu adiga kugu xumeeyey ee uu kaa hagraday oo bruufa qoraalama noo haysaa? Ha, 40 xildhibaan ee maalintii dhawata waxaa lasoo dhigay foosta ah, xildhibaanadana lacagtii loo soo dhiibay guryahay ku dhisteen. Ma haysaa guryahay dhisteen ee Nairobi ka dhisteen? Nin kasta oo Nairobi guri ka dhistay oo madaxweynaha oo ra-iisul wasaaraha oo barasaaba oo xildhibaana waa la hayaa gurigiisa iyo meesha ku yaalla Nairobi. Markaanu tagno guryahooda wada aragnaa. Noo keena Tima Cadde. Aniga Tima Cadde magaca Dhulbaanta igama xigo, magacaasaan wadaagnaa, shish horaan wadaagnaa. Afartoodaba waxna ima siiyaan, wallahi mana aqaan, ima yaqaanaan, laakiin looma jeeda iyaga ay wax loo jeedan garanaya. Anugu iyaga looma jeedee, waxa iyaga loo jeedaan garanaya. Hadday sax yihiin oo aanay waxba ku caddayn ay xadeenna, waa difaacaya, xaq baan u leeyahay, waa wasiiradaydii.
Wax xildhibaanadaydii anay matalaan. Cuqdadan xanuunka ee raasaska ah ee laydin geliyey ee aad gaar ahaan dhalinyarow 15kii sannadood ee dispute-ka ah laydinku kala dilay ee Faarax iyo Maxamuud iyo weli wixii aad inaad dowladtiina aydan aqoonsanin oo wixii aad iskuullada ku dhigateen ee cadowgu idinku dhigaa aad weli la hadaaqaysaan, anigu joojiyaan idin leeyahay. Nin dowladnimo kusoo koray baanahay, 80 jir sariir saaran mihi, wixii baan garanayaa. Nimanka afarta ah ee aad leedihin lacagihii bay qaateen qaarkood, keena guryihii ay dhisteen, waqtiga ay dhisteen. Marba inan yaroo marba ama inan yaroo marba Facebook wax kusoo qortay, annaga waxba nooma sheegi kartee. Waxaa la doonayaa qoraal caalamiya oo qofka marka aqoon-yahanka ama siyaasiga markaad eedaynayso, beri hadduu maxkamad kusoo taaga ka warran oo ku yidhahdo waxaanan xaday igu caddee, ma fahmi kartaan waxa ka hayaa. Qof shaqaalo oo caadi oon idiin faanayn oo shaqayso xamaashaanahay, shilin ma siiyaan, kamana rabo, umana socdo. Laakiin cadow dalkan iyo dadkan TikTok anigu waxaan usoo galay bugaagtii laynaga qoray iyo cadaawadii laynagu sameeyey 30kii sannadood inaanu fashilino. Maamul goboleedkana waxaa loola dagaalamaya waxa weeye wixii dhacay. Ninkan Maraykanka jooga ee emailadiisa oo dhan imika lasoo dhigay, soomaad aragteen, dulmigii laynaga galay baanu fashilinaa. Inaan dhalinyaro la doodo iyo inay qaari caayaan iyo inaan rag badan baanu ku joognaa halkan iminka oo qaarkood halkan iyagoo wasiiraa caawa ay fadhiyaan oo idinla joogaanba. Waxa weeye muhiimadda waxa weeye, nimanyo oon kaga baxay, waxa weeye dowladda waxa aad ku haysaan oo caddaynana keen. Annaga dee nama biisho, waxaanu kaga hamraynana ma jirto. Madaxa iyagana intay sijaayad dhugtan kuma tukan karaan, guuladayaalna uma nihin. Laakiin marka laga gardaran yahay oo dowladda iyo madaxda iyo institutionkaba laga gardaran yahayna, waanu difaacaynaa. Inaanu maamulka ilaalinana dhiigga iyaga iyo dheecaanka iyaga u dhintay oo ku khasbannahay. Marka waxaan idinku soo gabagabeynaya waxa weeye, qofkii maamulkan ku dhaliilaya wuxuusan qabaninow, caddayn halkaa noo soo dhiga, cayn looma baahna.
Dood qabiil meeshan kuma hayno. Inaad rikaadi qofkii dhaliil qabiila ama Faarax ama Maxamuud ama reer hebel doodiisu ay hadhow ku biyo shuban doonto, intaanan ku tuurin iska deg. Waayo ma rabo rag akademiya oo aqoon-yahanaa baa qolka saaran. Doodda ay ka doodayaanna waa dood sharciyo dood aqoomeed. Ninka aan la challenge garayn karin oo aan doodiisu dood hufan ahaynow, inaadeer haddaba hoos ka tag. Laba labaan idiin siinayaa, Caafi iyo ninka la yidhaha Arka Ciideed baan kusoo bilaabaya. Labadiina aragtida kala qabana waan isku kicishinayaa.
Anaa qaadanaya.
Wixii su-aalaha dhama waa weydiin kartaan. Way isku daysa adiga, Caafi.
Anaa qaadanaya, anaa degaya, waa sii degaya oo
Way shan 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 daqiiqaan siinaya, ku soco.
Horta aad baan idin salaamaya. Dhammana aad baan si gaara ugu salaamaya. Dhame horta waa nin aqoon-yahana oo reer Waqooyi Bari oo cariga Maraykanka jooga. In badanna waan doodiisa waa dhegeysanayay oo anigu waaqiciyo deegaankana war haya, isagoo weli bartaa jooga. Aad baan horta adeer ugu salaamaya. Midda xigta, laba qodob baan u kala qaadaya waxa ugu badan dadka soo celceliyo. Horta maamulkan iyo dadkan waxaan shuba hal meelba ka shidaal qaataan. Xitaa maamulka Hargeysa ma aha, waa maamulka Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey, berihii ugu dambeeyey, dadka magarata ah iyo kuwo xaalaan kunaaxi ay ka shidaal qaadanayeen oo khuraafaad lala soo xambaarto oo maamulkaas taagta daran ee Garowe dadka ugu badan dadka ka dhex hadla ee wax ka duwan maamulka Hargeysana ugu soo dhuntay isir iyo waxayna garanayaan feeg. Laba qodob baa u kala qaadaya mawduuca kan yaalla. Midi waa tan deeqaha, midina waa nidaamka. Wax wada sax maa saxaan ku leeyahay. Waa sunnaha ibni aadamka wax kastoo la abuuraa in dhaliil yeeshaan. Waa sunnaha ibni aadamka wax kastoo ibni aadan gacanta ku hayaay dhaliil way yeelanayaan. Waa inagu ma lihin 100% dee nidaamka deegaanka ka jira iyo waa sax, laakiin xataa haddii deeqaha la sheegi la waayo, xataa himiladana way ka ballaarnay dee in ibni aadan waxaa taraba. Waxaan aaminsanahay haddii inta deeqabala waayaan deegaanka lagu maamulan karno, aanu mayalka kaa ku saadkaysan karno. Waayo dee inagu aynu lacag gaalbaxay nidaamkana waynaan asaasan. Himiladaa ka ballaaran uu xambaarsan yahay. Midna waa tan deeqaha. Deeqaha Soomaaliya la siiyaa waa labo, si dhama sheegay. Midna waa wax emergency, midna waa development. Developmentigaas maamulada Soomaaliya ka jira qaar bay inay ku biiraan 10 sano ku qaadato. Galmudugta baa ugu dambeysay iyo Hirshabelle. 2006dii baa la aasaasay, 2019kana waa ku biireen barnaamijyadan horumarineed. Hadda mashruucdii ugu horreeyay laga fuliyo Galmudug waddooyinka, barnaamijkan caasimada hadday noqoto Nagaad oo kale, hadday noqoto Barwaaq oo kale, 2009kii 19kii bilaabantay.
Aad baa mahadsantahay, Caawi, inaadeer sharaf iyo karaamo.
8 sano, 8 sano oo ay Galmudug jirtay, weliba caqabadaha inagan haystaa iyada haysan mana wax horumarina qaadan. Kabka imika aynu qaadanay qaadan jirta yaa shurta deegaankeeda laga horreeyay. Waan xusuustaa ilaa 2006 maalinta loo doortay 2017kii ninka la yaho, 18kii loo doortay ninka la yaho ninkan Galmudug Qoorqoor, 7 milyan baa loo ansixiyey maamulkaa dhan sanadkii 17 milyan, 17 milyan. Maalin dhaweyd baa la bedelay, 2025 baa 46 ay gaadhay. Innaga xataa ka miisaaniyad badan, xataa SSC Khaatumo markaan hataa Galmudug oo ka miisaaniyad badnaa, xataa ka meeli jirin rasmi ah. Horta duruufahan mashaariicdu waa wax ay maamuladu maraan. Wax maanta inta wax la dhiso berita lagu biirana maaha. Qorshayaal badan, in wax badan la saxo, in hay'ada waxaan arbacsan la sameeyo, in cashuurta deegaankaagu soo harto, wax eega wadamada bangiyada adduunka wax bixinaya wax badan bay ka fiiriyaan. Idina cid qof wax iskagama rarto. Horumarka mashaariicdu waa taa. Nidaamkuna wax ka khalday, laakiin anigu waxaan aaminsanahay nidaamka inoo dhisan himiladu uu xambaarsan yahay iyo yoolka aynu ka leenahay way ka fogyihiin waxaan isku haysanaba. Koox iyo qof iyo hebel baa halkan ka muuqda iyo laba isku reeba, waxaynu aaminsanahay oo maskaxdeena aynu doonayna gadno oo dhan aniga inuu nagala ballaaray baan aaminsanahay. Waa wax kasta oo adag loo liqi karayo. Hargeysa mid 30 sano xogka laga ilaalinayaa maanta haysta sidai reerkoodaba oo lahaa waxaad u shaqaysaa Soomaali weyn may burburiyeen mise way goosteen mise reeray furtada la galee baadiya may bal marka shaqa taga Xamar mooyaane way aaminsanaayeen. Waana maantana waa qabsadeen. Garowe reer baa 30 sanoba ka deginba xukunkeeda. Siciidda ninku gudub isugu boobay, dhiig buu ku daadiyay, konta qof ku dilay Garowe. Waxaasoo dhibaatooyin khayrkeen qaban meelna soo marinba. Maxaa naga dhex yaalla? Dad walaala ah, ehela ah, nidaam u dhisan yahay, qiimo ka duwan kuwa dadka kale ugu kacay baynu haddaan looga tirin waxyaabaha mararka qaar dadku shubaya dadkeenan ay caadaysteen. Horta waa nasiib dar. Anaa waxaan kusoo gabagabeynayaa, war nima yahow, wax badan ha laga sariigto. Aad baa idin.
Bal waxaanu raadinaynaa, bal dib baan anigu wax yar inii celinayaa, su'aalna waan ini dhex dhigaya. Madaqadan meeqa madaxweyne soo yeelatay? Intaasoo madaxweyne ah maxay raadinayeen? Maxayse doonayeen? Xageebayse ka fashilmayeen oo laga curyaaminayay? Madaqadii laga curyaaminayay halkeebay ahayd? Qaabkiise loo curyaaminayay muxuu ahaa? Yaa iska kaashanaya curyaamintooda? Taas waa su'aal ii taagan. Waxaan rabnaa, niman yahow, marka go'aankii ugu dambeeyey ee 6dii February la qaatay oo dowladdan yagleelkeedii bilow u ahaa aynu maanta haysanno, dee Xasan Sheekh baa hogaaminayey. Xeer baynu soo saarnay, go'aan baynu soo saarnay, warqad baynu soo saarnay inaynu hoos tagno dowladda dhexe Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa bilowgii u horreeyey. Maxaynu u hoostegaynay? Sababtaynu u hoostegaynay maxay ahayd? Jadwalkaynu aynu ugu hoostegaynay muxuuse ahaa? Waxay ahayd madaqadanu inay dastuur yeelato, dastuurka madaqadanu yeelanayso iyo dastuurka dowladda dhexe inay iswaafaqaan, halkaana maamul dhammaystiran, boodharadiisa iyo sohdimihiisa la yaqaano laga yagleelo laguna dhammaystiro. Intaynu u hoostegaynay intaasay ahayd. Tii maanta ma haynaa? Ha, alxamdulilah, iyadoo dhammaystiran buuxda, maasha Allah. Waxaynu isweydiinaynaa marka, ilmaada reyaal, aragti ah Xasan, war Xasan ummadda Soomaaliyeed ee ka Hargeysa jooga iyo ka Boorama jooga iyo ka Gaalkacyo jooga iyo ka Garowga jooga iyo ka Baydhabo jooga iyo ka Bakool jooga iyo ka Gado jooga iyo ka Muqdisho joogaad oola simanta, waxaad adigu gaar ugu leedahay ama uu gaar kuugu xaglinayo ma jirta ay. Laakiin system iyo sharciyad madaqadaada inuu siiyo, siduu systemyadii kale uu dhisayey ee maamulkeenna ka horreeyey sida uu u siinayey, maxaan kuu sheegaaye, go hometa ina siiyeen baynu u hoostegaynay inagu. Wixii kale ee shaqada innagaa lainooga baahan yahay. Shaqooyinka lainooga baahan yahay maxay tahay marka? Ma aha qofku intii meel intuu iska fadhiisto yidhahdo maamul baan ahay, wixii waa kuwane ho. No, madaqadan 30 sanaa lagu shaqaysanayay. Laba aragtiyood baa 30 sano maalgelin ku bixinayey, dunidana warqada u kala dirayay, ama nimankan wax bixbixiya ee caydha bixiya wax warqada u kala qorayay. Nimankiina waxay fadhiyeen Muqdisho. Labadii, maxaan kuu sheegaa, waxa u kala dirayey ina Muqdisho way la fadhiyaan. Qofka ku dhahaya marka Muqdisho maxaa loo tegey, waa yaa nimankaa fursad in la siiyo rabay bay ahaayeen. Aan kale aragtidaan qabo waan kuwii madaxdeennii hore ee kusoo fashilantay. Xagla Toosiyaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Sabarey, waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Michel, waxaa ka mid ahaa Cali Khaliif Galaydh, waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Axmed Karaash. Xagee lagala dagaalamay? Dowladda maamulka laga fashilinayay ma gudaheena ay ahayd? Maya, Muqdisho la iskaga gudbay. Inay systemkaasu oo yeelato maalinta ugu dambeysay markii la isugu yimid, maxaan ku sheegay, Barda Khaatumo oo Sheekh Shariif markaa uu xukuumadda hayay, wuxuu yidhi maamulka halkaa lagaga dhawaacay waa aqoonsanaya. Dagaalka xaggee ka bilowday? Yay ahaayeen dadkii la dagaalamay ee yidhi Sheekh Shariif kula dagaal, maadaama uu markaa haystay isagoo xukunku meel gaadh ahaa oo xukunkiisuba ku meel gaadh ahaa, uu yidhi halkaa maamulka lagaga dhaaco waa in la ansixiyaa. Baarlamaanka ku yidhi labada maamul ee hareeraha inaga xigaa weerar ku qaaday.
Oo yar soo u dhigi karta halkaa maamulka lagaga dhawaaqaya waa inaan la ansixiyaa.
Weligaas baa waraaqda jeexjeex.
Ha hadday okay, intaas oo madaxa oo dalkan rabtay maanta meesha uu joogo, meesha uu maanta joogo iyo meel lamida iyo meel kasii qurux badan inay geeyeen, xaggay ka fashilmayeen? Waxaa la kala ilaalinayay caasimadda iyo dowladda dhexe contactiga ay rabeen inay la yeeshaan iyo iyagaa la kala ilaalinayay. Walana maamula hareeraha kaa xiga Muqdisho wuxuuba wada fadhiyaa. Waa dhex fadhiisato adigu hawshaadii iyo qalinkaagii baad ka qabsato. Nimankii ay 30-ka sano beenta u shubayeen ama safaaradaha ay 30-ka sano beenta ay ku shubayeen baad ugu tagtay. Aad tiri waxba kama jiraan waxan, tana waa fake, tana waa fake, tana waa fake, tana waa fake. Yaa ku qaban lahaa marka shaqada? Shaqada marka aad soo gebagabaysay oo aad soo dhammaysatay, waa kuwii safaaradihii ilaa kuwii maxaan kuu sheegay Sacuudiga, ilaa Turkiga, ilaa maxaan kuu sheegay Suudaan, ilaa iyo wixii beesha caalamka, waa kuwii Lascaanood imaanayay. Tii ugu dambaysay Switzerland bay ahayd markay Lascaanood imaanaysay. Waxaan Ilmaada riyaal ha waxaan rabnaa ereygaas kusoo gabagabaynaya kabtan.
Alcadaala.
War waxaan rabnaa ilmaada riyaal, war dowladdan dhexe iyo hala kala saara siyaasadda mutaqadeenna. Qofkii dowladda dhexe dhaliilaya xaq buu u leeyahay, waa qof shacaba, waa qof dowladda Soomaaliyeed qayb ka ah. Aniga anoo shaksiga waa dhaliili karaa, laakiin intuu system iyo maamul iyo nidaam tuurta ku qaato, dee nin kale aragtida kuma dhaliili karo.
Rabnaa reer Waqooyi Baryow inaynu wada doodno. Dadkan inala dooda ee saaxiibadeena reer Waqooyi Barya yidhahda mucaarad baynu nahay, waxaynu rabnaa bal aragtida ay qabaan inaynu ummadda u bandhigno, ummadda la wadaagno. Aragtidani xaggay ka socotaa sida ummadda u ogaadaan. Iyaga inaynu curfi, haddaynu qofkii curfi ku samayno, erino, caydhino qofkii, waxaa laga yaaba inuu sii fogaado. Marka ma sii fogeynayna, waynu soo dhawaynaynaa, waynu la doodaynaa. Aragtida ay qabaanna dadka reer Waqooyi Bari bal ha arkeen, iyaguna ha sarrifeen marka aragtidaasi meesha ka timid iyo cidda ay tahay. Marka waxaan rabaa ninka la yidhaha Gooja Cadde iyo Wiil Ciideed baan isku xigna, Ugaariyaan iyo Morrisna waa isku ganxijinaya.
Morrison kooxdu ku jiraa ee isaga wuu ku jiraa kooxdu ka tirsan
Ah, May, hay dambeey, hay dambeey, labadaa nin baan isku xijinaya.
Kabtanow, kabtanow, salaadii maqrib baan inaad ii taagane inta tukanayo Gooja Cadda siisi waa tukanaya.
May May, Gooja Caddaan siinaya. Gooja Caddow, hadalka qaado. Waxaan rabnaa doodeennu inay noqoto dood hufan, dood dowladeed. Personal attack ma jiro. Eeg, dhegeysa inaad Gooja Cadde aan ku saxa inaad eryarkaadi eeg. Ma jirto wax la yidhahdo personal attack, inaad madaxda ijaafo udgeysato ama aflagaada madaxeed ama mas-uuliyiinta dowladda in la caayo, shaksiyan sharafkooda lagu gafo, hanti bay xadeen iyo guryay dhisteen iyo maaha doodaynu ka doodayno. Dood taas waa aflagaado, taa ma rabno. Waxaan rabnaa waxa aad maamulkiina iyo dowladnimadiina ku diidan tihiin oo ku siisimaya. Waxaynu rabnaa inaynu fahanno sida loo doodo dowladnimada.
Morrison Adeero.
Eeg, ha eeg dowladnimadeenu, eeg, waxaan rabnaa doodaha dowladnimada marka laga doodayo inaynu fahanno sida loo doodo. Dadkeenu waxay u badan yihiin markay doodaan, qof markuu dooda qaato markiiba wuxuu ku boodayaa reer hebel. Doodeenu deegaan ma qusayso, wax Hawd la yidhaahdo iyo wax Nugaal la yidhahdo ma qusayso. Haddii markaa doodaheenu noocaynu u dhaqo, waynaga xumaanaya. Lakin waxaan rabnaa qofka maam soo qaba inaad haddaad gustiga soo galay soo celi. Waxaanu rabnaa inaynu ogaano qofkeena inaga aragtida duwan. Caafi, caafi deji oo qofka soo qaba ninkaa, caafi u deji, soo qaba ninkii hadda codka ka yar xumaaday. Gooja Cad, soo celi. Inaynu dadkeena waxaan rabnaa aynu la doodno qofkeena inaga aragtida duwan. Sababtaan idin leeyahay
Adeer, adeer, aniga bay dejiyo, hoostan joogaya.
May, joog.
Qof kale soo
May, joog, iska joog, iska joog adeer. Waa soo qabtay, iska joog. Adiga wixii su'aalaha aad ka jawaabi doontaa ii joog adeer. Soo dhow Gooja Cadde, codka ma soo ageysatid?
Maxay tahay? Anigu hoos baan u deganayaa, haw doof baan soo qabanayaa.
Ha, soo qabo. Gooja Cadde ma joogtaa? Gooja Cadde ma joogtaa? Way, waxaynu ulmaaday reer rabnaa bal dadkeennan mucaaradka inoo sheegta aragtida ay qabaan inaynu eegno waxa ay diidan yihiin. Maxaa dadka eeg, qofka aragtidiisa inaad fashiliso, ummadda la wadaagto, la doodo, la qodobaysato, waxay macnaa u abuuraysaa dadku inay ogaadaan qofkani waxa uu aaminsan yahay, aragtida uu wato. Waayo inta badan waxaynu ku dhex jira dhallinyaradeennu wayna doodayaan, doodooduna waxay u dhacaysaa dood aad arkaysa in ay tahay doodo meelo kale laga soo waariday ama aragti meelo kale oo darafyada ka imanaysa ayay doodoodu u dhacaysaa. Dadka marka hadda waxay markaa doodahooda u dhacayaan inay reerihii iyo qabiiladii gudaha u galaan, reerihii kala guraan, qofkii deegaan uu doodiisa ku saleeyo uu yidhahdo haddaan deegaanka ree ha soo noqot, soo noqot, ku soco.
Ha, mar soo lama maqlo.
Ha, ku soco, si wanaagsan ku soco.
Horta dhibaata waxaa jirta haddii aanu ka hadalno deegaankeenna ama Waqooyi Bari isweydiino, war maxaa khaldan aynu isweydiino, in qoladii mucaaradka tirahdaan meel kale laga soo abaabay ama meel kalaa gacan ku leh. Anigu shaksi ahaan, anigu dadka kale caloolahooda kama sheekeynayo niyadooda. Shaksi ahaan anigu nin reer Waqooyi Bariaan, waqooyi barinimadeedaan aaminsanahay. Ninka siyaasiga ah ee xilka kuu haya waktigiisu waa wakti kooban oo loo tirinayo wey. Ilaa habeenkuu qabto, ilaa habeenkuu qabto, ilaa habeenkuu dhammaanayo wax la tirinayo wey.
Taas waa mid. Waxaynu isweydiinaynaa oo anigu aan haystaa oo aan ka hadlayaa, war Waqooyi Bari mahaga.
Marka reer Waqooyi Bari Soomaaliya waa dad wadaniyadda taariikhiyan lagu yaqaano, taariikhadii soo socday iyo halgamadii lasoo maray dham. Waa dad wadaniyadda Soomaaliyeed naf iyo maal u huray, ayagoo Soomaali weji ka samaysanaynin ee taariikhda meel kastay ku jiraan. Waa dadkii loo yaqaana Daraawiishtii, xitaa dowladihii ajaanibta la dagaalamay, dalkana wax badan ka yegleelay. Haddana saasay tahana hogaamiye kastoo imaadana dhuunta ayuu kaga istaagaa. Marka Firdhiya jaanisku u fiicnaa wuu soo maray, Qaatumo isimadaa dhisay, horumaray gaartay. Laakiin miduu Xasan Sheekh Maxamuud boorsada ku keenay waagtii Garaa Jaamac gala dagaalka diiday oo taagaya may ani kuma jiro, warbahantoo baashaa meel xuna ku socotaa. Xasan wuxuu keenay iyo nimanka Ismaaciil Cumar Geelle Irir Samaal uma begin. Garaadkii waxaa weye horgal baa taa saaxiib, horgal baa taa waxaa la jirtaa nimankan Hartiga la jirtaa Puntland u nacamleynay. Asina wuxuu dhagaya war walaale waa wada dhalanay, Puntland aan wada fadhiisano, wada hadal aan galno, ayaga baa wax nagala dhexeeya. Shalaba ayadoo Jubbaland aqoonsigeeda Xasan Sheekh Maxamuud diidan yahay, cidda miiska la tagto aqoonsiga kasoo dhamaysay Xasan miiska u saarto shaf ku garaacata waa Puntland. Hadda markii ugu dambeysay isku caano shubayay Axmed Islaam Axmed Madoobe ee Soomaaliya laga diiday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday, ma aqoonsanin dhahay, Garow waa laga soo dejiyey, beesha caalamka waa lagu xiray, waa loo kala kiciyey. Haddana markii Muqdisho la geenayena daniyaa la socday reer Puntland waxay Xasan ku qasbeen markuu Axmed imaana warqadiisana oo soo xirida ka laabto, aqoonsigana miis ku saaro. 5 sana loogu dhiftay Axmed Islaan Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud gurguurinayo Kismaayo waa ku tagay horena, waxa loogu qabtana shirkii mucaaradka meesha lagu qabtay. Shirka mucaarad maxaa loogu qabtay? Weli inay maamul goboleed rasmi yihiin. Intaas Puntland waxay ka damacsaneed inay mucaaradkana geyso oo Soomaaliya oo dhan ay Kismaayo ku shiraan. Xasan inay tusto inuu mandate rasmi haysto, beesha caalamkana way aqbashay Axmed Islaam inuu mandate haysto. Firdhin waxaa laga rabay maadaama Xasan Sheekh Maxamuud isma meerkiisa badan yahay oo duruufaha bedelaan, asaga inuu dantiisa ka dhex arko. Asxaabay soo dhow markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.